Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka ba'an ee soo kala dhexgalay xisbiga talada haya Kulmiye ee mas-uuliyiinta sare ay isku maandhaafeen dib u dhigista shirka golaha dhexe xisbigaasi. Sheekh Aadan Siiro sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay waxqabad la-aanta dadka danyarta ee ku nool Somaliland. Sheekh Aadan Siiro oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waa nimanka dunida oo dhan haystee. War talada ummadda waxaa la iska weydiiyey, war wixii lagu heshiiyey ha la ilaaliyo, war dadkii wax idinla sameeyey wata oo khilaafka yareeya, war haddaad sidaa yeeli weydaan waxa weeye karis xun iyaduna kula. In badan baa laga warramay dharnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda. Laba yey oo gaajoonaya oo loo diray adhi waxaa kaga dhib badan qofka bini aadamkii inuu in diintiisa marka loo eego qofka inuu qofku maal doono siduu doonaba ha ku hele iyo inuu sharaf uun raadiyo. Labadaasi inuu qofku yidhaahdo maal sidaan doonaba aan ku helo, subxaana Allah, weliba dee maalkaa la doonaya in dadka lagu xukumo, iyo inuu qofku yidhaahdo sharaf aan helo. Sharafta Ilaahay baa bixiya, laakiin kuma timaado subxaana Allah. Yacni dareenkaagu wuxuu isbedelayaa war kuwaasi mas-uuliyaddooda isku haysta, ya dadka noocaasa ya ee kolba meel u qaxaya, dadka noocaasa ee subxaana Allah ya ka kuwaa mas-uuliyaddooda qaadaya ee hantidooda isticmaalaya ee maanta Land Cruiserska ka samaystay ee salladiisu ay $100 tahay ee inaguna sacabka aynu u wada garaacayno, ee haddii wax la weydiiyo qaar badan oo masaajidka bartankiisa fadhiya ay marooro dilaacayaan, wuxuu u marooro dilaacayna aanad garin. War nina bakhaarkiisa laguma haystaada. War ka daayaanu leenahay, war dalka u turaanu leenahay, war dadkiina hoos u eegaanu leenahay, war wada tashadaanu leenahay, war waxaan yara inaga dhexeeya ilaaliyaanu leenahay, war waxaan tacab badan baa inaga galay baanu leenahay, war wada socdaanu leenahay, war iyanay inagu dumin baanu leenahay, war no more Xamar baanu leenahay, war iska daaya Xamara ku absaaminaya baanu leenahay, war Xamar waxba ma yaalaan baanu leenahay, war wada hadalkooda waxba ma yaalaan baanu leenahay, war waa wadaadeeye cisaabaadkii suruursaday baanu leenahay, war xil baa idin yaalay danihiina qabsadaanu leenahay.